Qoyska isticmaalo biyaha sabab la xiriirto bixin la'aan kharaj. Taas waxaan ka wadaa, sharciga wuxuu sheegayaa cid oo maanta qoys koronta laga goyn, biyo laga goyn karo, isticmaal biyo laga goyn ma jiro lacag daraaddeed. Taas waxay imaanaysa iyadoon la ilaalinayo xaqa uu leeyahay ninka shirkadaha faragelina imaanaysa. Xeer hoosaada la samayn doonaa oo dowladda soo faragelin doonta si u xaliso. Dadkan qoyska aan laga goyn waxay u baahan yihiin biyaha, dadkaana kuwa oo shirkadaha ayagana wuxuu xuquuqda aan loo lumin. Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar qodob, wuxuuna ka hadlayaa qawaaniin u gaar ah arrimaha la xiriira biyaha ku jira dhulka hoostiisa ee la yidhaahdo biyo dhuleedka. Qodobka 21aad wuxuu sharciyeynayaa in shirkada ceelasha qoda ee weliba heesta shahaadada karti xirfadeedka inay soo gudbiyaan macluumaadka la xiriira ceelasha ay qodayaan iyo nooca ciidda iyo biyaha ceelashaas leeyihiin. Ceel lama qodi karo ilaa laga keeno meesha laga qoda, la ogaado biyaha nooca ciidda iyo biyaha ku jira. Lama qodi karo iyadoo ruqsad la haysan taas la keeni. Qodobka 22aad wuxuu sheegayaa in loo soo gudbiyey macluumaadka la xiriira biyo dhuleedka ay helaan dadka ku howlaan macdin baarista iyo shaqooyinka dhulka gudihiisa. Marmar waxaa dhacdo shirkadahan macdinta baaro inay helaan biyo ay arkaan. Sharciga wuxuu sheegaya hadday helaan inay soo sheegaan, soo ogeysiyaan wasaaradda ciddii ku shaqada. Qodobka 23aad wuxuu caddaynayaa in loo baahan yahay ruqsad gaar ah haddii la rabo in la buuxiyo biyo dhuleedka. Qodobka 24aad wuxuu qodobkan sharciyeynayaa aagaga ceelasha ku wareegsan ay tahay in la dhowro iyo cidda ay tahay inay dhowrto iyo guud ahaan waxyaabaha ka reeban aagaas la dhowray. Cutubka lixaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo nidaaminaya dhowrista biyaha waxyaabaha ka wasaqaysan. Qodob 25aad wuxuu sheegayaa in hay'adda ay dejinayso ujeeddada iyo heer tayada biyaha ku jira dhulka ee webiyada biyaha helaan iyo biyo dhuleed kasta. Qodobka 26aad wuxuu nidaaminayaa aagaga dhowrsan, wuxuuna leeyahay saddex farqadood. Aaga dhowrsan waxaa loo magacaabaa dhowrsane, hay'adda ayaana qeexaysa aagaas. Aagaas waxaa ka mamnuuc ah in lagu fuliyo howlo wasaqeyn kara biyaha iyo dhismo biyoodka haddii aan la haysan ruqsad gaar ah. Cutubka toddobaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuu nidaaminayaa ururada isticmaala biyaha iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan danwadaagta. Qodobka 27aad wuxuu nidaaminayaa sida ay shirkadaha iyo shakhsiyaadka hal meel biyaha ka qaata ay u samaysan karaan urur ay ka midaysan yihiin oo danahooda u dooda. Xeer gaar ah ayaa sheegi doona qaabka dhismoodkooda. Qodob 28aad wuxuu sheegayaa in xeer gaara loo sameyn doono qaabka iyo habka ay danwadaagta uga qayb qaadan karaan maamul kheyraadka biyaha. Cutubka sideedaad wuxuu ka kooban yahay shan qodob, wuxuu nidaaminayaa arrimo badan oo ku saabsan xalinta khilaafyada ka dhasha ruqsooyinka, rafcaanka qaadashada go'aanka hay'adda kheyraadka biyaha iyo warbixinada daraasadaha iyo qorsheynta kheyraadka biyaha. Qodobka 29aad wuxuu nidaaminayaa xalinta khilaafaadka ka dhasha ruqsadaha biyaha. Qodobka 30aad wuxuu nidaaminayaa rafcaanka qaadashada go'aanka hay'adda. Qodobka 31aad wuxuu caddeynayaa in wasiirka laga rabo warbixin sheegayso kheyraadka biyaha dalka muddo 2 bilood gudahooda markii sharcigan dhaqan galo. Hay'adda ayaa diyaarinayso warbixintaas laga rabo wasiirka inuu gudbiyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo qodobkan sheegaya waxyaabaha la rabo in warbixintu ku koobnaato, qaabka wada shaqeynta hay'adda maareynta kheyraadka biyaha ku jira dhulka webiyada, dhulka webiyada iyo dhulka hoostiisa. Qodobka 32aad wuxuu amrayaa in la sameeyo qorshe guud oo la dejiyo dhulka ee webiyadu iyo togoga Ay ka helaan biyaha iyo biyo dhuleedka ku jira dhulka hoostiisa. Qodob 33aad waxa uu sheegayaa in ay warbixinta ay diyaarin doonto hay'adda lagu soo aruuriyo, isla markaana ay keydiso macluumaad ku saabsan kheyraadka biyaha dalka. Wixii la soo aruuriy inay keed yeeshaan, database wax la yihahdo. Cutub sagaalaad wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Waxa uu ka hadlayaa qawaaniinta kumeel gaarka ah iyo kuwa dhammaystiran. Qodob 34aad wuxuu aqoonsan yahay isticmaalka maanta jira haddii uusan ka hor imaanaynin sharcigan, balse waa in la codsadaa diiwaangelin iyo rukhso muddo 6 bilood gudahooda ah, sida uu qabo qodobka sagaalaad. Qodobka wuxuu sheegayaa in magaalooyinka dalka laga hirgeliyo biyogelin, iyadoo arrintaasna heshiis ka wada gaaraya wasiirka dowlad goboleedka, shirkadaha gaarka ah oo ka wada shaqeeya hanaanka public private partnership. Qodob 35aad wuxuu sheegayaa in wasiirka uu soo saari karo xeer nidaamye fulinta ka hor intuusan dhaqangelin sharciga. Qodobka 36aad, qodob 36aad wuxuu sheegayaa in wasaaraddu sii hayn doonto waajibaadka iyo mas'uuliyadda ay lahaan doonto hay'ad kheyraadka biyaha. Markii hay'adda la sameeyo, wasaaradda ay ku wareeji doonto howsheeda. Inta laga sameynaya howshan, wasaaradda ay wadi doonto. Qodob 37aad wuxuu caddaynayaa in dhammaan hantida ay ka tagtay wasaaraddii macdinta iyo biyaha iyo wakaaladii horumarinta biyaha ay la wareegi doonto wasaaradda u xilsaaran kheyraadka biyaha. Qodob 38aad wuxuu baabi'inayaa dhammaan xeerarka hor imaanaya inta sharciyeedka. Qodob 39aad wuxuu nidaamin doonaa xeer hoosaadada soo saari doona, kuwa badan jiri doona hadba meeshii loogu baahdo in soo saaro. Qodobka 40aad wuxuu sharcigan dhaqangeliyaa marka uu siixo madaxweynaha. Sharcigan wuxuu dhaqan galaa marka laga siixo madaxweynaha, markii dabcan aad ansixisaan, madaxweynaha uu siixo, lagu soo saaro baafinta rasmiga. Marka waxaan rajeynayaa sharcigan inuu noqon doono mid aad meel fiican gacan kaalin weyn ka geysto. Waxyaalo badan hadda socdo, nidaam badan, qorshe xumo badan socoto dhinac qodista ceelasha biyaha iyo wax la mid ah. Waxaan rajeynayaa anagoo mahadsanaayo dhegeysi ay dhegeysteen, waxaan rajeynayaa inaad idinkan waxaad aalad ku dari doontaan oo noqon doono sharcigan midka ummadda Soomaaliya ugu faa'iideysta. Waa mahadsantihiin.